Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysteen qofkaan kaseen dooradaasaan sameysanaya ama chickenkaas aan rabaa inaan, ma aragtayo, aan foornada aan geliyo. Waxyaabaha aan ku darsanayo aan tusa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan ku darsanayaa huruud. Huruuddaasaan ku darsanayaa 2 qaado huruud. Doorada way badan tahay. 2 qaado huruud aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa basbaaskan oo shiidan aan ku darsanaya. Ilmaha hadda ay cunayaan waa ka yeelan kartaa. Haddii oo dad waaweyn yihiina, saddex qaada, laba qaada ku darsan kartaa. Aan laba qaadaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa filfil shiidan ayaan ku darsanayaa. Filfilsha waa taasaa. Waxaan ku darsanayaa paprika. Paprika waxaan ku darsanayaa 2 qaado. 2 qaado paprika aan ku darsanaa iyo halfkaas. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah, because waxyaabaha qaar cusbay leeyihiin. Marka cusbada ma aha inaa maaragta aada ugu badisid. Marka maadaama waxyaabaha qaar cusbo leeyihiin, cusbada waa inaa iska yareysaa. Waxaan ku darsanayaa alaabtan weligay ma isticmaalin. Hindidaan kasoo gatay, dukaamanka cash and carry kasoo gatay. Wax ku yaalo luqadda Hindile ku taalo, laakiinse caraftiisa waa u bogay aniga. Aada u carfoon yahay. Kolleyba doorada loogu talagalay ama chickenka. Marka xoogaan ku darsanayna insha Allah. Qof kale wuu soo gadan karaa. Intaasaan ku darayaa. Kan waaye. Okay, waxaan ku darsanayaa marka inta waxaa ku jiro paprika, garlic iyo maxaan dhahay parsley, adiga oo isku dhex jira waaye. Kanna Tescoaan kasoo gato. Baaketka waa tuura, laakiinse qofka rabo Naadiya a ku qoran. Naadiya waxyaaba badanay sameysaa. Aad u carfoon yahay isagana, maasha Allah. Udgoon miira waa tasting waa leeyahay. Horaa u isticmaalay. Marka baakadkaas intaas iga soo hartay. Saanoo kale ugu darsanaysaa hal baako. Carafta macaanka waa yaabaysaa. Marka intaas markaan isku darsado, wax yaroo saliidaan ku darsanayaa, olive oil, saliid cadeey, waxaa rabtid, saliid sisin, adiga wixii saliid ah haysataa ku darsanaysaa. Markaa intaas ku darsado insha Allah, waxaan ku darsanayaa liima dhanaan. Horta chickenka waa dhaqay. Waxaa idinka iloow, chickenka waa dhaqay, aad iyo aad aan u dhaqay. Waxaan ku dhaqay, isheeg, qalaan ku dhaqay. Qalkan Soomaalidan kasoo gatay. Qalal kalaa jiro aan ku dhaqday, si fiican aan isaga dhaqay. Liin dhanaantaanaan ku darsanaya insha Allah. Liin dhanaanta haddaa rabo xabad inaan ku darsanaa, haddaa rabo half aan ku darsanaa. Waxay ku xiran tahay chickenkaaga intuu la egyahay ayay ku xiran tahay. Marka bismillah. Marka waxaan ku darsanayaa liin dhanaantaas aan ku darsanayaa. Wallaahi wax fudud waayo, qof kasta wuu samaysan karaa, wax weyn ma aha. Cunto waa iska fududahay. Labada jab baan ku darsanayaa. Intaas markaa isku dartid, gacmaha la gelaynaa, waa isku dhex qaseynaa. Bismillah. Waa isku dhex qaseynaa. Markaan isku dhex qasno, siduu noogu soo baxaan arkeenaa hadduu ilaa yaraa. Bismillah. Mideeda kale, haddaa rabtid habeenkii a intaa waxaa dhan samaysid, waxaa ku darsanaysaa everything. Markaa ku dartid, aa fridgeerka gelinaysaa. Haddii aa maaragta subaxii hore aad samaysan kartid, subax hore inta samaysid aad dabooli karta half hour. Haddaa rabtid one hour, lafuu ka gelaa carafta dhan. Marka maadaama annaga oo chancekaas aanan haynin, waxa waaye ku shub jikanka, wax leeyahay ovenka geli le waa. Marka hal waxaa jiro hadda aan rabaa inaan ku darsado, isagana aan ilowsanahay, waa in tusayaa. Kaasna cash and carryada laga helaa, dukaamanka waa laga helaa, meel kastaa laga helaa. Kaasna aada u macaan yahay, uu caraf badan yahay. Kaas la-aantiisa waaba kariyeyba ani chicken. Kaas hadda in tusaaya insha Allah. Asxaabay, kan waaye. Kan waxa waaye, I don't know, caramel masala. Waa iska isticmaalaa aniga. Kanna waxa waaye mild curry oo spice waaye. Aad uu carfoon yahay, aad uun u macaan yahay. Chickenka walaa macaan uu ka dhigaa. Marka hal qaada camal hal le waa halaan isticmaala, laakiinse adika kaa rabtiin isticmaali kartiin. So ani kana isticmaala insha Allah. Marka isku day hal mar inaad soo gadatid, aa isticmaashid. Gudihiisana waa kasaa, waa kasaa. Marka xoogaa yaraan ku darsanayaa, laba qaadoo yaraan ku darsanaya, wax kale muu baahni.
Chickenkan waa la yaabaa ayaan ku dhahay macaankiisa iyo caraftiisa. Marka waa dhigi kartaa. Ani marab inaan dhigo hadda, waxaan rabaa inaan isla markii ovenka gashto aan rabaa hadduu ilaa yaraaho, laakiinse 10 minute, half hour, one hour banaanka waa iska dhigi kartaa ama frinjeerka iska gelin kartaa si uu lafaha uga galo, maaragta, carafta iyo dhadhanaanka iyo uga galo. Annaga waxaa waaye chanceskaas maba heynabo. Marka ujeediin siduu yahay. So hadda waxaan sameynayaa, insha Allah, waxaan gashanayaa foornadii. Alaabtaasaan soo diyaarsaday, saliidiis wixiis dhan waa ii leeyahay. Chicken kastaa ku samaysan kartaa, kan lega aa ku darsan kartaa. Kan annaga noocaanan jecelnahay, caadi ma aha. Saxaabay, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Foornadan gashanaya adigaa 40 minute camal ilaa 45 minute aan, maxaan dhahay, foornada ku haynaynaa. Kabacdii suu noogu soo baxana waa arkaynaa hadduu ilaa yaraa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Yaa ujeedin suu noo yahay. Marka 40 minute ilaa 45 minute foornadan gashanaya, suu noogu soo baxaan arkaynaa hadduu ilaah nafta noo daayo. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, chickenkeena waa kanaa, maasha Allah. Waxaan ku ridinaynaa weelkaas. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, waxaa u samaysan kartaa, waa kasaa, maasha Allah. Ujeediin, waxaa ku samaysan kartaa, maxaa la dhahaye, isheeg, waxaa ku cuni kartaa keligiisaa cuni kartaa, chipsa u samaysan kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Macnaha chickenka inaba caadi ma ah. Wax yaroo dhacaana u sameeyey oo qoyaan yara u sameeyey. Marka wallahi waa mahadsantihiin. Wixii akhbaar ah, wixii oo maaragtayo oo astafurullah. Asxaabe, chickenkeena waa kasaa, saasoo noo noqday, maasha Allah. Aad iyo aad u qurux badan yahay, macaankiisana waa yaabaysaa, maasha Allah. Qof alla qofkii maaragtayo rabo inuu samaysto sidii hadda aan u sameeyo u samaysan karaa. Waxyaa waxa haystaa ku darsan kartaa adiga. Qasab maaha inaad ku darsatid waxa ani aan ku daray, qasab ma aha, laakiin easy way, macnaha waxyaabaha adig carfoon oo ku yaalo dhan aa ku darsan kartaa, ovenkaan gashan kartaa, wax weyn ma aha. Marka waxaan idinka codsanayaa 100-ka inaad gaarsiisiin. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Wixii su-aalna waa isoo weydiin kartiin. Jasakala kheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.